Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda. Waa 9-kii Maarso 2019. Markale barnaamijkeennii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa mar kale ka mid noqday dadka Soomaaliyeed ee tirabeelka ah ee sida weyn ugu guuleysanayay gobolka liberaalka ama gobolka furfuran ee dhinaca bidixda u janjeera ee Minnesota. Cabdiraxmaan Muuse ayaa ka mid noqday kuna soo biiray dadka Soomaaliyeed ee xilalka sarsare ka helaya gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka, iyadoo loo dhaariyey waxaa loogu yeedho xubnaha sare ee jaangooyinta qorshayaasha dhinaca dhaqaalaha, guryeynta, howlaha guud iyo siyaasadda ee gobolkaasi, oo maamula in ka badan 186 magaalo oo ay degan yihiin dad gaadhaya ku dhowaad 3 malyuun oo ruux oo gobolka reer Minnesota. Wuxuu ka mid noqon doonaa 16-ka qof ee maamula dhowrka arrimood ee dhinaca qorshayaasha dhinaca dhaqaalaha, howlaha guud iyo siyaasadda iyo guryeynta, waxaana uu lagu dhaariyey keligii, iyadoo 16-ka qof la dhaarinaya isaga kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ayaa horumaro waaweyn oo dhinaca siyaasadda sameynaya, iyadoo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar oo iyadu gashay aqalka Congress, halka xubno uu ka mid yahay Maxamuud Nuur ay iyaguna ka mid noqdeen aqalka heer markaasi maamul goboleed ama heer gobol ee dhinaca baarlamaanka. Waxaana dadka Soomaaliyeed ee kale ee gobolkaasi ku dhaqan qaarkood ay dhinaca horumar ka sameeyeen dhinaca nolosha, shaqada iyo waxbarashada, iyadoo oo ay gobolada kale marka loo laba dhigo gobolka Ohio ee dalkaasi Mareykanka oo ay Soomaalidu aad iyo aad u kala daadsan tahay, kolka loo eego isku duubnida Soomaalida iyo in ay wax weyn ka gaadheen maamulka heer walba ah, hadday tahay laamaha dhinaca amniga, dhinaca yacni shacabka iyo dhinaca shaqaalooyinka, dhinaca xataa xeerdejinta iyo xeerbeegtiga. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, haatan Mareykanka aan mar kale ku noqon. Mid ka mid ah ururada mufakiriinta ee dalkaasi Mareykanka oo kamid ah ururada waaweyn, ururkan oo la yidhahdo American Enterprise Institute oo loo soo gaabiyay AEI, ayaa waxa uu dowladda dalkaasi Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay sameynayso wuxuu ugu yeedhay ciyaar khaldan oo ay gacmahooda ayagu ku keensanayaan dhibaato ka maqneed. Ururkan ayaa waxa uu soo saaraa warmurtiyeedo ku saabsan odoros ay ku tilmaamaan inay dalalka xasaraduhu ka taagan yihiin ay ka waramaan. Dhowr dal ayay warbixintan kusoo xuseen, ay kamid tahay dalka Turkiga, qadiyadda ku saabsan Qubrus ee dalalka Greega iyo Turkiga udhexaysa, iyo qadiyadda ay yidhaahdeen Kenya iyo Soomaaliya ayaa dhul isku haysta. Dalka Soomaaliya madaxweynihiisa ayay si gaara u bartilmaameedsteen, iyadoo macluumaadka ku qoran warbixintan, inkastoo ururkan laga dhageysto dalka Mareykanka, islamarkaana uu yahay urur u janjeera dhinaca dadka midigta, dhinaca waxaan u naqaano hidaha af Soomaaliga lagu yidhaahdo dadka yani mayalka adag, yani mayal adag, mayal adagoo yani afkaartooda fogaatay maaha, laakiin macnaha waa dadka xagga dhaqanka, waa conservative waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, ayaa waxa uu ka mid yahay dad aada ugu dhow dhow maamulka haatan meesha ka jira Trump. Waxayna ku tilmaameen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed uu sameeyey khaladaad, hase yeeshee waxyaalaha ay higsanayaan ama waxyaalaha yacni ay soo daliishanayaan ayaa gebi ahaanba ah waxyaala aan waxba ka jirin oo u muuqda in ay ugu hiilinayaan uun dowladda dalkaasi Kenya. Ururku wuxuu yidhi Soomaaliya ficilada ay samaysay waxa uu yahay, ayay yidhaahdeen, mid aan wax macnaa sameynaynin, maadaama ay ku tirsan yihiin amni ahaan AMISOM oo Kenya ay ka mid tahay kuwa ugu deeqay ciidamada oo ah kuwa ilaaliya, ayuu yidhi, noloshooda dhinaca amniga asaasiga ah, ayuu yidhi madaxa hay-adaasi maamula oo ka hadlayay warbixinta ay soo saareen ururkiisu ee magaalada New York ee xarunteedu ay tahay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in go-aanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Mr Farmaajo, buu yidhi, uu sii wado uu doonayo, ayuu yidhi, inuu ku bedelo dhaqanka dhinaca, wuxuu yidhi, sharafta ee cimilada ganacsi ee dalkiisa ee horey u baaba'day, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay ninkan Mr Robin la yidhaahdo oo ah madaxa guud ee hay-adaasi isagu madaxda ka ah, wuxuu yidhi waxa aan kaloo aan jeclahay, ayuu yidhi, inaan hoosta ka xariiqno in maxkamadda ka socota, buu yidhi, ICJ ay iyadoo socoto aan maxkamadii la gaadhin ay dowladda Soomaaliya sameynayso xidhmooyin ay markaasi doonaysa in ay xaraashto oo ay si xaraash u samayso, ayuu yidhi Mr Robin. Waxa uu yidhi ilaa iyo intay taasu sii socoto waxay u muuqanaysaa, ayuu yidhi, in dowladda Soomaaliya ay god kusii ridayso cilaaqaadka wanaagsanaa ee Kenya lalahayd, isla markaana ay Kenya ka xanaaji karto. Wuxuu yidhi waxaa muuqda, ayuu yidhi, calaamado badan oo muujinaya in dowladda Kenya ay sameynayso caqli aad iyo aad u badan, ayuu yidhi, oo ah in ay isxakameynayso. Ninkan ayaase haba yaraatee aan wax caddayn ah oo xigasho ah.
Aan soo xigan, islamarkaana aan sheegin meelaha uu warbixinaha ka keenay iyo hay-adiisa, weliba ururkiisan oo kamid a ururada fadhigoodu yahay magaalada Washington oo la asaasay sanadkii 1938-dii, wuxuuna kamid yahay waxa loo yaqaano mufakiriinta, waxaana la yidhahdaa The American Enterprise Institute ayaa la yidhahdaa magaca ururkaasi oo loo soo gaabiyo AIEI. Si kastaba ha noqotee, waxa uu Michael Rubin uu kaloo uu sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu arinta si gaara uu isagu uga sii daray. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa inay ogaataa, ayuu yidhi, muddo fog oo ay ahayd, ayuu yidhi, meel baaba'day oo uu ka jiro masiibooyin waaweyn in aysan si degdega ku noqon karin, ayuu yidhi, qani. Oo wuxuuna u arkay, buu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya waxay u aragtay, buu yidhi, iyadoo og, ayuu yidhi, ama iyadoo ogsoon oo ay tahay inay ogsoonaato dhibaatada xooggan ee waddankeeda dhex taalla, in ay muddo yar ay ku hesho, wuxuu yidhi, meel si soo boodo dhaqaale xoogan oo lacag kaasha ay jeebka ku shubato. Taana waxay u aragtay, ayuu yidhi, in ay ceelasha la isku haysto ay si degdega u xaraashto, kadibna ay dhaqaale xoogan ka samayso. Arrintan ayaa waxaa inta badan ay ururadan ay u diraan dowladaha waaweyn ee ay ka mid yihiin Maraykanka iyo kuwa kale, iyadoo alaaba ay mudan tahay in ururada waaweyn ee Soomaaliyeed ay ka mid tahay Heritage inay arrintan oo kale warbixin ka soo saaraan. Haddeerto ilaa hadda Heritage weli warbixin kamay soo saarin, waana ururka keliya dhinaca waxaa loo yaqaano think tank ee Soomaalidu ay leedahay, ama ururka dhinaca mufakiriinta waxa loo yaqaano Soomaalidu ka jira waa ururka Heritage oo laga sugaya bal inay warbixin jawaab celisa ka soo saaraan arrintan oo kale, maadaama dowladda wax walba aan la odhan karin iyagu inay ka jawaabaan. Laakiin ururkan waa urur saameyn leh, dowladda lafteedu inay ka jawaabto ama u jawaabto ama ay cabasho ka dirto ama warbixintooda ay beeniso way ku habboon tahay, maadaama ururku uu yahay urur saameyn leh. Waana laga yaabaa in xitaa dhaqaale iyo lacag lagu siiyey in ay Soomaaliya sidan ula hadlaan ama ay eedda iyo gardarrada meesha ka jirta ay Soomaaliya u meeriyaan. Dadka Soomaaliyeedna inay ogaadaan ururada noocaas oo kale ah. Xitaa dadka Soomaaliyeed ee Mareykanka degan ururkaas way la xidhiiri karaan oo maaragtay dabcan xidhiidh ayaan la wada sameyn karnaa, emaila loo diri karaa cabasho ah oo warbixintaas inaysan run ahayn, isla markaana sidaas ahayn. Waayo haddaynan dalkeena markan oo kale iyo dowladdeena aynan difaacin oo aynan runta wixii xaqa lagu difaacin, runtii de ma noqonayso wax maaragtay hadal uun de ma wadi karno. Markay ficlan noqoto arrintan oo kale, ururkaas waa loo diri karaa ama petition waxa la yiraahdo xitaa waynu saxiixi karnaa oo ururkaas ka dhana. Dabcan ururkaas magaciisa la yiraahdo qof walba uu Google garey karaa, contactigiisa iyo wax kasta, emailka iyo telefoonka xataa ninkaas wuxuu ku jiraa internetka, waana heli karnaa, aadna waynu uga jawaab celi karnaa, waana u sheegi karnaa waxyaalahaas inaynu aad uga u dhibsanay. Waayo Soomaalidu de Maraykanka miisaan bay kuleeyihiin, muwaadiniin Maraykan Soomaali ah oo kumanaan kuna jooga, culays weynna waynu yeelan karnaa, waynu ka culays badannahay Kenya, innaga kaga saameyn badan dalka Maraykanka kolka ay noqoto. Aan ku noqdo falanqayntii Ilhaan Cumar, dabadeesha qiimaha leh. Wararka haddaba dhinacan gabadhan iyo hadalladan markaasi lixaad kale ee runtii ay sameynayso Ilhaan Cumar, waxaa jira in ay dad badan aad uga faa'iidaysanayaan. Waxaa jira showyo iyo barnaamijyo saan horeydii ku sheegay waaweyn oo runtii gabadhan laga diyaarsaday, islamarkaana kicin xooggan lagu wado. Dad badan ayaa u adeegsanaya nacaybka ay u qabaan xijaabka iyo weliba Islaamka inay gabadhan ku dabaqaan. Sidoo kalena waxaa aanu sameynaa inta badan anagu indhaindhayn ku saabsan wararka gabadhan laga qoro. Waxaa jira barnaamijyo waaweyn oo dhinaca social mediada oo hadeerta ah warbaahinta dee hadeer hogaaminaysa caalamkan, inta badanna warbixinaha iyo dhacdooyinka lagu soo taxo. Dad badan oo isugu yeedha inay wax udrasaan, islamarkaana inta badan u janjeera dhinaca waxa loo yaqaano dadka maskaxdoodu fogaatay ama afkaartoodu fogaatay ayaa aad iyo aad gabadhan u dhaleecanaya. Waxaana runtii ay mudan tahay inay gabadhaas ay samayso iyada lafteedu dad arrimahaasi kala taliya, arrimahaasi aad iyo aad ugala socda, oo runtii iyada lafkeedu waxay u baahan tahay Ilhaan Cumar in ay xulato ereyada qaarkood, islamarkaana xilligan adag ee lagu jiro dalkan Maraykanka, hogaanka madaxweynaha Maraykanka uu joogo Mr Trump, sidoo kalena dadka Maraykanka aad loo kiciyey oo kicitaan xoogan ay jirto, waxaa aad iyo aad u haboon in ay gabadhaas iyadoo amnigeeda iyo weliba dabcan ilaashanaysa iyo samcadda kale ay huwan tahayba intaba inay aad iyo aad u taxadirto, islamarkaana ereyadeeda ay xulato. Runtii aad iyo aad waxaan ugula talinaynaa gabadhaas in iyaduna ay mar walba arrimaha yacni buuqa weyn ka dhali kara dalka Maraykanka ama iyada si gaara ama dadka Soomaaliyeed ee walba gacan gabadka ahaa, ilaa madaxweynaha Maraykanku uu xilligii uu ololaha ku jiray uu tusaalooyinka usoo qaatay, dadka kalena ay boocaha ugu tukubayaan, inay runtii ay ogaato mas-uuliyadda saaran iyo khamaarkan ay sidato iyo magacan iyo dhammaan in ay tahay qof markaasi ah, iyadoo lagaba yaaban yahay gabadh qaxoonti ah oo haddana madow ah.
Oo haddana Muslin ah, haddana Soomaali ah, oo haddana ilaa xadkaa gaadhay, oo runtii la qaadala yahay inay taana ogaato, mas-uuliyaddaas ogaato. Waxaa kaloo xusid mudan in dadka waxa madaxda sarsare ee aqalka Senatka Mareykanka, aqalka sare ee Mareykanka, islamarkaana dadka sarsare, xubnaha sarsare uu kamid yahay Bernie Sanders oo isaga laftiisu Yuhuud ah, oo iyo gabadha la Elizabeth Warren iyo Kamala Harris, saddexdaasuba waa saddexda kamid ah elite-ka waxa loo yaqaano Senatka dalka Mareykanka, ama dadka ugu turtudharoon dhinaca siyaasadda aqalkaasi Senatka. Saddexdu gabadhaas si weyn bay u difaaceen. Runtiisa waxaa jira dad kale oo arrintaa dhalan rogaya, erayadeeda dhalan rogaya, beeno badan abuuraya, waxyaalo badan dacaayada ka sameynaya, warbaahintaas aada u faafinaya oo dhinaca bulshada aada ugu isticmaalaya. Runtiina dadka Soomaalida laftoodu waxaa loo baahan yahay meelaha gabadhaas aad iyo aad loogu maagayo, commentska faraha badan laga bixinayo. Dadka Soomaalida ahi iyagoo commentska waa isku maagaan, waa isqabiyaaladeeyaan, inay gabadha meelahaas kale ka difaacaan oo yacni ay meel kasta oo gabadha hadalkeeda lagu hayo ay difaacaan, isla markaana ay tusaan inay saxan tahay, waxay ku saxan tahay in lagu difaaco, wixii kale ee laisleeyahay way ku khaldan tahayna dee lagula taliyo, oo inaguna aynu kula taliyano in ay samayso la tashi iyo markaasi la taliyaal gaara ay samaysato, iyo weliba la taliyaal dhinaca waxyaalaha saxaafadda ama reactionka waxa loo yaqaano ficil radiga waxa la yidhaahdo ka imaanaya in ay markaasi ogaato oo si dhow ee la socoto. Runtiina inagu mar walba waxaynu garab taagannahay wixii xaqa, wixii wanaagsan, wixii maaragtay bulshada oo dhan u wanaagsan, cid walba. Runtiina dalka Mareykanka waynu ku noolnahay, sharcigiisaynu haysanaa, waynu soo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed. Ma jiro qof Soomaaliya oo ku habboon tahay inuu dalka Mareykanka naco. Sabab dalka Mareykanka loo naco ma jirto. Dalka Mareykanka ma nabcin, Soomaalidu ma nabca dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka waanu nahay, waanu jecel lahay, runtiina waan ku nool lahay. Caruurteennii baa ku nool, hooyooyinkeen baa jooga, walaaladeen baa jooga. Intaas oo kun oo qof oo malaayiin qof oo Soomaaliyeed oo dibad gudaha jira ayaa laga biilaa, wax laga taraa. Runtiina in badan oo aynu liidanay bay Soomaalida soo gacan qabteen. Marka dadkan commentiyada bixinaya ee Mareykanka ee leh Soomaalidu wayna neceb yihiin, dadka Soomaalida ha lagu kaco, in loo sheego inaysan Soomaalidu dadka nabcayn, Mareykan nabcayn, Soomaalidu Mareykan ay tahay, Mareykan ka mid tahay, oo runtii dadka Mareykanka jooga weeye Soomaalida inay muujiyaan arrintaas. Waayo arrintan warbaahinta, ololaha warbaahineed ee inaga dhankaa ee socda aad buu u khatar badan yahay. Gabdhaheena xijaabada wata ee baabuurta wada ee shaqooyinka aada ayuu khatar geli karaa arrimahan ay socda. Ilhaana inay taa ogaato weeye, in dadkan la tuso wanaag. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa wanaag muujiyey oo berigii dhaweetay ee wadanka shutdown kala saaray, ee dowladda la xidhay, aan dhaho ee dowladda la xanibay, ama shaqaalihii waxa loo yaqaano government shutdown wixii loogu yeedhay, ama xidhitaanka dowladda dhinaca dhaqaalaha. Dad badan oo Soomaaliyeed, masaajida Soomaaliyeed baa waxay sameeyeen cuntooyin geeyey airportada iyo meelaha maaragtay TSA ee maamusho, oo runtii dhaqaalo badan geliyey oo cuntooyin geeyey. Waxyaalahaas oo dhan waa wax innaga inoo fiican oo dhita ahaan inoo fiican, waayo wadankii waynu ku dhaqannahay, wadanka sharcigiisii baynu haysanaa, wadankii waynu ku noolnahay, wadankii waynu ka mid nahnay. Sidoo kale Soomaalidu waa inay codeeyaan oo codeynta isku diiwaan geliyaan. Weliba codeymaha muhiimkaahi waa kuwa gobolkaaga. Soomaalida, qaar ahaan Soomaalida gobolada qaarkood oo runtii aan ka mid noqonin dowladda, waa inay ku biiraan oo runtii ay wax ka gaadhaan. Soomaalida gobolka Minnesota ilaa xad way fiican yihiin, wax badan oo wanaagana waa looga baahan yahay. Qabyaalada qurbaha in aada loo yareeyo, Soomaalinimada la ilaaliyo, waayo hal qof oo qabiil soo qoraya ma jiro. Waxaan akhriyey runtii kumanaan kun oo maaragtay, waxaan akhriyey comments baan arkay oo aad iyo aad u badan oo Soomaalida lagu maagayo oo gabadhaa lagaga hadlayo. Intaasoo barnaamij oo kala duwan oo laga sameeyey, hal qof oo qabiil qoraya ma jiro. Qof walba Soomaali buu qoraya. Cid dadku waxay ku yaqaanaan Soomaali baa lagu yaqaanaa. Adugu ama qabiil isku aqow ama inaad cid ka dheer tahay ama ka badan tahay ama waxa aad aaminsan, cidu waxaa ma taqaano. Waxaas waa guriga uun baa laga yaqaanaa iyo Soomaali dhexdeed baa laga yaqaanaa. Ayaguna American, yani Amerikaani bay ku faanayaan, yacni inaynu nahno annaba American baanu nahnay, annaba maxay tahay sheeg Soomaali baa nala dhahaa, Soomaali American baanu nahnay, wadankan waxbaanu ka leenahay, waanu degannahay, waxbaanu ku baranay, yacni waanu shaqeynaa, cashuurtaanu bixinaa, cashuur bixiyaal, taxpayers baanu nahnay. Soomaalidu waa inay yidhaahdaan cashuur bixiyaashaanu ka mid nahay, wadankan wax xaq loogu yeeshaa. Qof walba oo Soomaaliya, most Somalis, maxay tahay sheeg, waxay bixiyaan, way shaqaystaan, wada shaqaysta, dad karti badan, dad wadanka wax kusoo kordhiyey. Soomaali badan jaamacadaha aadaan, inkasta oo in lagaga badan yahay xagga waxbarashada, laakiin Soomaalidu waa inay aad iyo aad iyo aad iyo aad isku muujiyaan oo dhinaca wanaagga faraha badan ay maaragtay muujiyaan, oo dalkan inay maaragtay runtii nabadiisa iyo cashuurtiisa iyo dastuurkiisa iyo wixiisba inay kamid yihiin inay muujiyaan. Aad iyo aad baynu ugu baahannahay. Soomaalidu waa inay runtii ay difaacdaa Soomaalinimada, waa inay aad iyo aad u difaacdaa.
Waa inay muujiyaan inaynu dalkan wax ka leenahay. Gabadhaasna runtii tuutayn xoogan ayaa ku socoto dhinaca warbaahinta. Arrintan waa in la ogaadaa, iyadoo lafteedana waa in lala taliyaa oo waxyaalo badanna ay ka sariigataa, waxyaalo badan oo aynoo qaban kartana ay ku mashquushaa. Runtiina innagaaba dayacan Soomaalida gobolka ku dhaqan iyo Soomaalida, yacni xawaaladaha dhibaatooyinka haysta oo lacagtii aan la diri karin, dhibaatooyin kale oo dhinaca markaasi socdaalka, dadkeenii oo aan laisku keeni karin oo aan la soo qaadi karin, dadka Soomaaliyeed ee dibudejinta loo sameynayo la xanibay. Arrimahaas runtii aad iyo aad Ilhaan aan ugula talinana inay wax ka qabato, oo runtii waa halka Soomaalidu ka tiraahdo anigaaba tayda waa kala taalle, maxaan tarin inay cawday. Marka waxaan dhihi lahaa bal Carabta iyo arrimahaas qadiyadahaas ha inoo dameeyaan. Runtii Carab badan baa joogta wadankan oo dowlado badanna waa leeyihiin innaga, laakiin dowlad Soomaali magaca Soomaaliya hal dowlad baynu leenahay oo runtii iyaduna tabar yar. Marka innagaa u baahan in dadkeena taageerno, loo hadlo, dadkeenii ehelkooda ka maqan yihiin Maraykan la keeno, oo dadka Soomaaliyeed xidhan, carruurta Soomaaliyeed xidhan la soo daayo, kuwa la masaafurinayo la soo daayo. Runtii Ilhaan waxaan ka rajeynaa inay dadaalkaas gasho. Arrintaas runtii waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, arrin la dhayrsan karo maaha, daawadayaasha qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeya, labada qodob ee ugu dambeeya aan dhaho, dalka Algeria waxaa weli ka soconaya kumanaan kun oo banaanbaxyo ah oo ay sameynayaan dadka reer Algeria, kuwaasoo diidan joogitaanka madaxweynaha 82 jirka ee gaari gacanka saaran ee Cabdilcasiis Bouteflika. Kolkii salaadii Jimce la soo dhameeyey ayaa dadku waxay isugu soo baxeen magaalada Algiers fagaarayaashada waaweyn, waxayna dadku codsanayaan inuu meesha dhaafo madaxweynuhu. Dadka ayaase waxa ay ahayd isku soo baxoodu mid salmi ah oo nabadgelyo ay hadhaysay, hase yeeshee ciidanka booliiska ee taageersan madaxweynaha taasi ma aysan joojin, isla markaana waxay dadka ku fureen biyaha biyo lixaadle, taasoo markaasi dedejisay in ay dad badan ay markaasi ay la xidho, qaarkoodna ay haftaan. Waxaa la sheegay in ku dhawaad 200 oo ruux jeelka loo taxaabay. Dadka ayaase codsanaya in banaanbaxa lasii wado ilaa iyo inta jagada laga tuurayo madaxweynaha. Qodobada kale, daawadayaasha qiimaha lena, dowladda dalka Sacuudi Carabiya wasiirkeeda dhinaca tabarta waxa uu ku dhawaaqay in la helay, wuxuu yidhi, balaayiin wax loo maleynayo gaaska dabiiciga ah ee markaasi aan ahayn shidaalka, laakiin waa gaasta loo isticmaalo cuntooyinka, sida uu sheegaya Khalid Alfalax. Khalid Alfalax ayaa sheegay in Badda Cas arrintaasi laga helay. Wuxuu ugu baaqay dowladaha markaasi arrinta ka faa'iideysan kara ee ay doonayso hay'adda Aramco inay uga faa'iideyso shirkadda Aramco dowladda dalkaasi Mareykanka, oo uu sheegay inay siinayaan qayb ka mid ah projectyada, ama waxa uu ugu yeedhay in ay siiyaan qayb ka mid ah mashaariicda. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan, ayuu yidhi, dowladdiisu baaritaanada kale. Badda Cas ayuu sheegay inay buux dhaafto. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay wadaan qorshe ay ku horumarsanayaan dalka South Africa oo ay ku maalgelin xoogan ugu sameynayaan dalka South Africana. Iyo arrintaas inteena ka bixinna, waxa ay ku dhawaaqday dowladda dalkaasi madaxweynihiisu inuu yareynayo joogitaanka saraakiisha Yuhuudda ah ee jooga dalkiisa, sidoo kalena uu yareynayo saraakiisha dhinaca diblomaasiyiinta ee South Africa ka jooga Tel Aviv. Madaxweynaha dalkaasi la yiraahdo Mr Ramaphosa ayaa baarlamaanka dalkaasi waxa uu sheegay in qaraarkii ay ansixiyeen ururkiisa la yiraahdo the African National Congress, ANC, ee ahaa in la dhimo saraakiisha ka jooga dalkiisa magaalada Tel Aviv ay sii socon doonto. Wuxuuna sheegay in sii waditaanka Israa'iil ee kutumashada xuquuqda dadka reer Falastiin ay ka dhigan tahay inay South Africa u baahan tahay inay tallaabooyin qaado. Wuxuu yidhi: "Waxaanu rabnaa in wasiirka arrimaha xidhiirka caalamiga ah uu arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan usoo dedejiyo oo islamarkaana uu hubiyo," ayuu yidhi, "in Israa'iil lagu ciqaabo waxa ay u muuqato inay diiday inay wadahadal dhinaca nabadda qaadato iyo inay u ogolaato inay dadka reer Falastiin dhaqdhaqaaqaan." Waxa uu sheegay in South Africa ay taqaano xanuunka gumaysiga iyo cadaadinta. "Waxaanu dhadhaminay," ayuu yidhi, "sida ay u dhadhanto," ayuu yidhi, "gumaysiga iyo midab kala sooca iyo," wuxuu yidhi, "waxaa loo yaqaano cunsuriyadu. Taas ayaa ku socota reer Falastiin, annaguna waa inaan u dhaqanaa maanta," ayuu yidhi. Barnaamijkii Dhulmar ayaa idinku soo aadan, waxaana uu ku saabsan yahay macluumaad aad iyo aad u ballaaran oo aad runtii ku ogaa doontaan waxyaalihii iyo wacaalihii ku saabsanaa xorriyaddii maalintii la qaatay, dareenkii Soomaalidu siduu ahaa, gabadhii khudbadda halkaasi ka jeedisay. Daawadayaasha qiimaha le, amaan Allah.